Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore barnaamijkeyga waxaan ku bilaabaa salaanta Islaamka, kadibna waxaan bariidiyaa asxaabteyda iyo familiga. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago website ka saacidaya inaad sawirkaaga ka bedeshid qeybta dambe oo backgroundka ah, ana ka dhigto sida tan. Kadibna waxaad sameyn kartaa inaad background gadaal ah aa u raadiso, background kale aa u raadiso, nuuc kale, nuucii aa ka bedesho maahan, nuuc kale inaa u raadiso, hadba qaabkii adiga markaasi aad app maaha oo lama soo degaysid waqti soo degitaan iyo Play Store iyo barnaamij ma galaysid. Any browser oo aad isticmaasho ayaad ka geli doontaa halkaasi, asiga ayaana si automatic ah kaaga qaadi doono backgroundka dambe ama qeybta dambe ee sawirkaaga ka bedeli doonaa. Kadibna adiga ayaa markaasi kala dooran doona nuucii aad dhigan lahayd gadaashaada oo aad ku bedeli lahayd backgroundkii hore. Maanta arrintaasi ayaan idiin wadaa. Waxaan u maleynayaa intiina badan inay ka faa-iidi doonto. Yacni waxa aan idinkugu soo gudbina waxay tahay, website-kan aad ayuu u fudud yahay, waana easy, waqti badanna kaama qaadanayo. Sawirkiina si qurux badan ayuu backga dambe ugu bedelayaa, backgroundka dambe ayuu ugu bedelayaa si qurux badan oo ah haddana waqti yar ah, waa sikimo intuu ka bedelayo. Asiga ayaan u shaqeynaya si automatic ah. Marka barnaamijkaas ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa jiray app aan isticmaali jiray oo la yiraahdo PicsArt. PicsArtiska ilaa hadda waa haystaa, waa app fiican, wuu wanaagsan yahay. Backgroundka dambena waa lagu bedeli jiray, laakiin markii aad ku bedelaysid wuxuu ahaa inaad sawirka calaameyso oo sawirka calaamad sawirka oo dhan aad inta aad sawirkaaga calaameysid, kadibna aa hubisid inuu backgroundka bedelmay. Waxaa laga yaaba mararka qaar geesahaga inay ka muuqdaan derbigii iyo meelihii aad sawir ku gashay inay ka muuqdaan, haddana ay noqonaysay inaad tirtirto oo si step by step, marna sawirkaa kaa tirmaayo, haddana kusoo celinaysaa. Yacni xoogaa qofka aan la keeni karin dhibaato ayuu. Hadda barnaamijkan aan soo helay wuxuu yahay hagaajis iyo waxba kaama rabo. Gal sawirka soo qaad, asaa scankis marsiinayo, automatic sawirkaagii oo liishe ah ayaa kuu soo baxayo adigoona sugayo sikimo yar oo keliya. Dadka sawirada ina soo qaadaan markay barnaamijka hadlayaan sameeya wax la yidhahdo Toon Monarka, aad ayuu ugu anfacayaa, teen badanna kaama qaadan doono. Barnaamijkaas ayaan gudaha ogola doonaa oo maanta aan idinla wadaagi doonaa. Awalan waxaa idinka codsanayaa inaad brotherkeena ama walaalkeena aad booqataan oo aad u subscribeysaan halka channelkiisa idinkaga muuqdo oo aad ka arki kartaan shaashadda. Kusoo dhaweeya YouTube-ka. Wuxuu doonayaa inuu noqdo youtuber ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed. Qof walibana waxaa wanaagsan ama dadka oo dhan waxaa u wanaagsan inay isgarab qabtaan. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaad iga sugtaanba waa appkii oo aan markaasi idin tuso step by step. Maanta barnaamijkeena aan ka hadlaynay muusan ahayn application. Maanta waxa weeye halkiisa uga tag ee halkiisa kusoo habeeso weeye. Marka web ayaan idinla isticmaali doonaa maanta, waan idinla wadaagi doonaa. Maanta waxaan joognaa halka ugu horeysay shaashadda ayaan joogaa. Sawirkanba waa meesha aan ku habeeyey ayaan maanta idinkana idin tusayaa si easy ah oo fududna si aad ugu samaysataan. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad channelkani subscribe aad ii gaarsiisaan, 10-ka aad gaarsiisaan, 10-ka k. Like-tana waa noo dhiirigelin ama like-ta waa ii dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin. Warkii anaga oona ku dheeraanin, waxaan gudaha ogoli doonaa halkii iyo meeshii aad dooneynay. Any browser oo aad isticmaasho ayaa soo fura doontaa. Maanta sawirada aan habeen doono waa sawiro dad aad taqaaniin oo youtuber ah iyo dad macnaha markaas fanaaniin iskugu jiraba. Marka any browser ayaa soo furanaysaa. Anaga waxaan soo fura doonaa insha Allah Chrome. Chrome ayaan isticmaalaynaa. Chrome markaa isticmaashay, aniga hadda macnaha mar dhexdaas ayaan shalay me aan video ku sawir ku habeeyey oo ku remove gareeyey. Marka halkan waan idin soo dhigi doonaa insha Allah, haddii aad macnaha markaasi noqoto inaan idinkugu soo share garayo ama linkiga hoose aan idin soo dhigo, maxaa lahaye, descriptionka ayaan idin soo dhigi doonaa insha Allah. Aniga mar hore waa copy gareystay, maxaa lahaye, wuxuu igu jiraa inta ayuu igu jiraa oo waan copy gareystay, yacni paste. Waxaa ujeedaan inuu yahay remove
Dhibic ayaa hadka gelinaysaa, remove dhibic bk ayaa ka dhigaysaa, xariijintaas ayaa udhexeysiinaysaa, update ayaa leedahay. Marka halkaas intaas unbaa gelinaysaa sida shaashada idinkaga muuqataba, insha Allah. Screenshotna waan idinkaga soo qaadi doonaa si aad markaasi aad idinkagu fududaato. Marka appkii ayaan hadda gudaha ugu jirnaa. Markii aad gudaha usoo gasho, halkan ayuu ku keeni doonaa, oo halkan waxaa ku qoran dooro sawir ama hal sawir dooro, Hintergrund zu entfernen, macnaha hal sawir dooro si aad qaybta dambe aada uga tuurto ama aad uga tirto. Okay, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay Bilder wählen, dooro sawir. Sawir ayaan soo dooran doonaa. Fanaaniin aan soo degsaday ayaa jira, sawiradooda ayaan soo dooran doonaa, insha Allah. Waxaa ugu horeeya CK oo kale. Sawirka CK ayaan soo qaadanaynaa tusaale. Waa kusoo dhufsanaysaa sawirka oo keliya, asiga ayaa si automatic ah u shaqeynaya. Waxaa ujeedaan iskeyga inuu ismarsiinayo. Hadda CK sawirkiisa waxaa ujeedaa marka hore inuu ahaa back dambe uu lahaa, qeyb dambe, macnaha cagaar oo ahaa meel uu duug uu taagnaa. Haddana waxaa ujeedaa in oo qeybtiisa dambe dhan ay banaan tahay oo eber ay tahay. Marka waxaan ku ogaaneynaa qeybtan dambe inay eber tahay. Ha u maleyna waxaan ina coos yihiin, waa surwaalka kalaro uu leeyahay. Marka halkan markii sidan uu kuu noqdo kadib, download ayaa dhihi doontaa. Sidaas ayuu ku download gareysmay. Hadda waxaan gali doonaa galleryga. Waxaa ujeedaan sawirkan kii hadda ayaan soo habeyna weeye, kana waa kii hore. Markii hore wuxuu ahaa sida tan oo gadaashiisa cooska cagaaran ayaa ka dambeeyay. Haddana waxaa ujeedaa inaysan waxba ka dambeynin oo sawirkii oo caadiga u yahay. Ma fahanteen? Waxaa ujeedaa inuu sawirka caadiga yahay. Marka hore saan u ahaa, haddana waa sidan. Okay, waa waxaa wada fahanteen. Mar kale ayaan idinkugu celi doonaa appka. Markii aad sidan usoo gasho, hadda kan wuu noo habeesan yahay, waan iska cancel gareyneynaa oo meesha waan ka baneyneynaa si aan sawir kale usoo qaadano. Halkii ayaan ku dhufa doonaa. Haddana waxaan dooran doonaa sawir kale ayaan dooran doonaa. Waxaan dooranaynaa arrimaheena ayaan dooran doonaa. Sawirkun baa kusoo dhufsanaysaa, wax oo inta ka toosi, inta ka waxay waxaan dhinacan oo ka jiisan yahay iyo dhinacan oo ka waxaysan yahay waxaa dhehaysa ma jiraan. Si toos asiga ayaa automatic ahaan kugu waxaanaya. Isla halkii unbaa haddana download unbaa ka dhehaysaa bis. Downloadkiisana ma badno, habeentiisana ma badno. Hadda waxaa ujeedaa arrimaheeni meeshii uu ku fadhiyey inaad ka dulqaatay, oo hadhow waxaad sameyn kartaa kursi ayaa ku fadhiisan kartaa, meel meesha doonto ayaad ku fadhiisan kartaa. Sidaasi ayaad u sameyn kartaa, waa easy. Waxaanoo sawira waa ku sameyn karaa hadda Shacdiyo Sharaf iyo Nadiira Nairusi. Waxaan usoo degsaday waxay ahayd inaan idinkugu tuso qaabkii aad uga sameyn lahayd. Marka waxaan u maleynayaa waxaa inoo dhiman habkii aad u dhigi lahayd qaybta dambe background. Ilaa backgroundkii ama qaybtii hore ee dambe waan ka qaadnay, sidaan kuma daynayno, gadaashooda ayaan qurxi doonaa oo qaab kale ayaan ka dhigi doonaa. Marka ila socdee. Sidaa wada jeedeen, sawiradii waan soo habeesanay. Appkii aan isticmaali jiray waagii hore, PicsArt ayaan geli doonaa. Waa PicsArtkan. Sawirkani waxaa ku sameyn doontaa backgroundkii aa qaaday ayaa halkaani background ugu bedeli doontaa. Marka PicsArtskan ayaan gelaynaa. PicsArtska ayaan gudaha u geli doonaa, wuu noo shaqeynayaa. PicsArtska wuxuu noo keenaya hadda, waxaa ujeedaan sawiro badan inuu noo keenay, sawiradii oo aan soo wada qaadnay oo aan kasoo wada dhignay bilaa background oo aan kasoo wada dhignay. Marka waxaan rabnaa inaan qurxino oo aan kasoo saarno meeshan show kaarto kale ama kaartooyinka filimada kale ayaad ka sameyn kartaa. Marka qofka ugu horeeyo ayaan qaadi doonaa oo qaab wanaagsan. Waxaan qaadi doonaa CK marka hore aan ku bilaabnay. Hadda waxaa ujeediin backgroundka dambe waxba ma laha, waa eber. Waxaa imaan doontaa, insha Allah, halkani ay ku qoran tahay anpassen, ay ku qoran tahay anpassenkan. Waa ujeediin, anpassenka ayaan ku dhufan doonaa. Halka kan oo marka hore wuxuu ku siinayaa colorada, qaybta dambe colorada ayaa badbedeli kartaa, madow ayuu nooc ayaa colorada ayaad ka dhigi kartaa, ayuu nooc oo colora ayaad ka dhigi kartaa, sidaa ujeedaan.
Color haddii aan rabin, waxaa ka dhigi kartaa alaabaha darbiyada lagu buufbuufiyo oo kale oo rinjiga iyada isku dhex yaacsan oo kale, iyadana waa ka dhigi kartaa, waa saaran kartaa. Haddii uu jiro meel ama sawir aad soo diyaarsatay hadduu jirana, iyada naftirkeeda waa aad ku sameyn kartaa. Marka qaybtanna waxa weeye waa photo, waxaad soo qaadan kartaa sawirada. Hadda waxaan u maleynayaa inuu ilaal noqdo. Waxaan u maleynayaa hadda sawirkan qaybtan dambe aan dhignay inuu beel yahay, soo ilma aha colorkiisa, soo ma wacna colorkan. Colorkan wuu ila wacan yahay, aniga beel oo leeyahay. Marka ama qaybtan waxaa tagi kartaa sawir caadiya markii aad doonaysid, halkaas ayaa ku dhufsan doontaa. Halkaana iyagana waa sawiro oo aad ka dhigan karto qaybta dambe aad ka dhigi karto, hadba sawirka aad doonto ayaad ka dhigi kartaa. Tusaale ahaan hadda gadaashiisa waxaan dhigi doonaa sawirkan ayaan dhigi doonaa. Waxaa ujeedaan inuu sawirka inoo dhigmay. Marka qaybtan dambe waxaad ka dhigi kartaa, waxaa gelin kartaa shucaac ayaa gelin kartaa. Halkan aa ujeediin ee unshife ay ku qoran tahay ayaan soo jiidi doonaa. Sawirkan waxaa ujeediin qaybtiisa dambe muxuu noqday? Shucaac ayaa ku furan, sawirkiina waa soo muuqday oo sawirkii ayaa soo muuqday oo saa-id aad u fahmi kartaa inuusan inababa caadi ahayn appkaani. Hadda markaasaan haddaa dhahno, waxaa ujeedaa inuu ubixii iyo wixii dhan ay ku muuqdaan. Markii aad sidaan dhahdana, waxaa ku furmaya gadaashiisa dambe shucaac ayaa ku furmaya. Marka any sawir ayaa saaran kartaa. Asxaabta, sawiradii aan soo habeysano dhan ayaa hadda waxaan kasoo saari doonaa hal sawir oo qurux badan. Marka hore beer waxaan soo qaadanaynaa sawirkan ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna waxaan ku qori doonaa halkan sare magac ama waxbuun ku qurxi doonaa, sida Soomaali laga soo gaabiyey YouTuber, Soomaalida YouTube-ka and fanaaniinta ah iyo fan. Qaybtaas waxaan magacan waxaan ka rabnaa oo kaliya inaan dhigno qaybtooda dambe inaan dhigno. Marka magaca sidaas waa ku dhaafi kartaa, haddaad doonto waa bedeli kartaa. Qaybtan hoose ayaa jiidaysaa, hadba nooca aad doonto ayaad ka dhigi kartaa. Saan haddii aad ku deysanaysid waa okay. Colorkana waad ka bedeli kartaa oo color kale ayaad saari kartaa, sida saas oo noocaas oo kale. Marka sidaas ayaan ku dayi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay save. Kadib waxaan soo qaadan doonaa sawirka ugu horeeyo. Waxaan soo qaadanaynaa Rice iyo saaxiibkeeda cusub miya ayaan soo qaadanaynaa. Sidan ayaa dhinaca xoogaa yar ugu ballaarinaysaa. Magacana si uusan u qarsoomin, magacana si uusan u qarsoomin oo macnaha wax meesha xagga ku qoranna ay dadku arki karaan. Okay ayaan leenahay. Kadib waxaan aadi doonaa haddana isla meeshii. Waxaan soo qaadan doonaa Sharma Boy oo si xun wax u fiirinaya. Hadduu saan dhankan ayuu ujeedaa, dhinacan ayaan usoo jeedinaynaa. Okay, halkan ayaan geynaynaa Sharma Boy si uu asigoo fiirinayo Shaadiyo Sharaf. Maxaan leeyahay, Shaadiyo Sharaf aa gabarta taageera nadi. Maxaan leeyahay, Rasmi Rays soo fiirinayo kale. Halkaas noo dhig. Okay, hadda ayaan waxaan soo qaadan doonaa Shaadiyo. Hadda afkeena kasoo bixisay Shaadiyo, waatana iyadana darbi isku dhejinayso. Waan soo qaadanaynaa iyadana, waxaan kusoo jeedinaynaa dhankan kale si iyadana ay u noqoto qof halkaani soo eegaya. Waxaan kasoo saari doonaa showyada, kaartooyinka showyada ama turmunaarka oo kale ayaan ka sameynaynaa. Hadda Shaadiyo iyo Sharma Boy iyo soo qaadanay iyo Rasmi Rays iyo saaxiibkeeda. Waxaan soo qaadan doonaa markaani Nadira ayaan soo qaadanaynaa, Nadira Nairus. Iyadana waxaan usoo jeedinaynaa dhanka Shaadiyo ayaan usoo jeedinaynaa. Xoogaa yar zoom ayaan soo dhehaynaa. Halkaas ayaa dhigi doontaa iyadana Nadira. Sharma Boy ayaa dusha ka saari doontaa. Haddana waxaan soo qaadi doonaa Marsikey ayaan soo qaadaynaa, Shaadiyo ayaan ku garab dhejinaynaa. Markaa xoogaa yar gacantii dhankan usoo badi. Okay, saas ka dhig. Wax yar zoom soo dheh, kadibna wax yar ku dar.
Kadibna Shaadiye ayaa garabka ka dhigi doonaa. Waxaa ujeedaan hadda inaan habeenay sawirkan. Waxaa ka dhiman oo keliya kursigii arrimaheena iyo kursigiisa socdaan hadda keenaynaa. Kursigan ayaan soo qaadaynaa marka hore, inta ayaan dhigi doonaa oo waxaan ku fadhiisi doonaa arrimaheena youtuberka wada garanaysaan ayaan ku fadhiisi doonaa insha Allah. Kadibna arrimaheena ayaan dooni doonaa. Arrimaheena meey? Waa kanaa, derbigu ku fadhiyey marka hore. Hadda kursigan ayaan ku fadhiisi doonaa. Waxaa ujeedaa arrimaheena inaan kursiga ku fadhiisanay oo hadda meeshan waxaan ka sameynay kaarto inababa aan caadi ahayn. Show markuu dadka show fanaaniinta show dhiganaya, kaartooyinkan qaabkan ayaa loo sameeyaa, sida aad wada fahmaysaan oo aad wada jeedaan. Marka waxaan u maleynayaa inay la garateen arrimaheena waa kaasa. Haddaad doonto inta kaga fadhiisi, haddaad doontana inta ugu daa. Marka arrimaheena waa kaasaa, kursiga ku fadhiyaa. Dee filimkan waa soo baxayaaba, waa filim cusub, ha sugi weynina. Kadib save ayaan dhihi doonaa. Haddaad doontid halkan ayaa imaaneysaa oo ay ku qoran tahay Pakistan meeshan abay halkan aa ujeedaan ayaa imaaneysaa. Kadib waxaa ka dooran doontaa curve oo ah xoogaa yar color inaad ku darto, inaad saas ka dhigto. Haddii aad saas ka dhigto waxay noqonayaa bahalkii, haddaad saan ka dhigtana weed ayuu wada noqonayaa, laakiin waxaan ka dhigi doonaa insha Allah xoogaa saan ayaan ka dhiganaa, saas ayaan ka dhigi doonaa. Saan ayaan ku daynaynaa. Save ayaan halkan ka dhigi doonaa. Sawirkan waxaaba noo noqonayaa terminar ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Fartig saas ayuu ku dhamaaday. Dhac waa kanaa, waa noo diyaarsan yahay sawirka. Waxaa ujeedaan sawir kal iyo laaba inuu kasoo baxay oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan umaleynaya inaa ka faa'iideen. Thank you very much.